Meelo qaar waxaa laga sheegaya afhayeenka Caldheero carara la sheegaya. Waa Caldheero naga fakerin. Ciidan xoogga Soomaaliyeed ka fakimis Caldheero.
Aniga Saxiix Maxamed Guyaamina la yidhaah. Gaari iyo waxaan la soo goostay laba qori.
Naanaystiisa afgarashada kooxda dhexdeeduna waa Hormuud. Kororka jabka kooxda iyo gulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dartood waxaa sii kordhaya maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha isa soo dhiibaya. Seexiye Maxamed Gobey oo muddo sannad ku dhow ka mid ahaa nabaddiidka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka xoreynta Hiiraan. Laba qoray AK-47 ah iyo gaari Noha ayuuna si qaniim ahaan kaga soo qaatay kooxdii uu marka tirsanaa. Seexiye oo sababeynaya isa soo dhiibistiisa ayaana yidhi:
Magaca oo kooxda dhexdeeda lagaaga yaqaanay?
Hormuud. Ummadda Soomaaliyeed imika hore horta way qaldeen nimankan.
Waa gartay.
Dad islaam oo waxa weeye diin islaam yaqaanaan u qabay. Markay masaakiinta laynayaan oy dadki waxa weeye masaafurka ay laynayaan, ay ceelasha burburinayaan, oo waxa weeye wax arxan ay sameynayaan la arag, oo ahalkaa ka dhashay qaraabadii laynayaan, inaan la joogo macnaha waxa weeye damiirta gii waaydi. Sidaas awgeed anuga soo baxay, guddoomiyaha la soo xiriiray galbeedka, guddoomiye ku-xigeenka galbeedka Matabaana la soo xiriiray. Waxaan niyo Jaanis markii mataqaanaa aan helaan aan soo baxa iga warhay waayahay ugu yidhi. Markii aan Jaanis helaynay waan soo goostay.
Nolosha saaxiibadiisa weli ku habaabsan howdka Hiiraan ayuu dhinaca kale Seexiye ekis Al-Shabaab warbaahinta ciidamada la wadaagay.
Kolley si rafaaday ku nool yihiin, waxa weeye nolol waxa weeye liidanay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka dadkii ahalka ku jira ama qaraabada ha isaga soo baxaan, ha isu soo dhiibaan dowladda. Dhibada waa gaaray, waxa weeye dhowr meelood ay ku jabeen, haddana waxa waaye inay soo noqonaan buu malaymaaba. Moraal ahaan waxa ahaana waa meel kastoo looga daba taga waa kasii baxayaane nafabuu mataale.
Maamulka degmada Matabaan iyo mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray maleeshiyaadka gobolka ka soo jeeda ee weli ka barbar dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay marka kuwa kale sida Seexiye Maxamed Gubey oo kale ha ka soo baxaano fikirka qaldan. Qofkuna hadduu qaldamo qaladka waa laga noqdaa. Ilaahay baa raalli ka ah gefka in laga soo laabto. Marka ha laga soo laabto. Annaguna waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalnimo iyo kalsooni iyo qof qaldamay maantana Ilaahay soo hanuuniyey inuu yahayne de waan ku soo dhoweynaynaa, sidiisoo kale aan u soo dhoweynaynaa. Siduu maanta noola jooga iyo farxaddii walaalnimadii iyo wanaagga oo nagula joogaan ayagaana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dadkii fikradda qaldan qaatay oo maanta Al-Shabaab ku maqan ha ka yimaadiino meel kastoo ay joogaan.
Horta sida loola dhaqmaa waa u jeedaan, kuwa maqanaan u sheegaa sida loola dhaqmaa waa u jeedaan. Waa la soo dhoweeyey, waa loo hambaliyeeyey, waa la dhaqaaliyey, asaguna si fiican uu maskaxdiisu u xisaabtamay waana yimid. Waxaan marka baaq halkaan uga jeedinaa nimanka gobol gobol iyo maamul maamul iyo meel meela la kala jooga. Reer Hiiraanaan u jeedinaa. Reer Hiiraan dadka meeshaas jiraa ha ka yimaado. Dabaylaa kacday, dabaysha reer Hiiraan ay kow ka bilaabatay, haddana ha bilaabaan ayagu siday u soo xaroo lahaayeen, nabadgelyo ay walaalahood ula noqon lahaayeen. Aniga waxaan ahay oday nabadoona, nabadoonna nabad unbuu ka shaqeeyaa inaan wiil Soomaaliyeed dhiman. Hadda kan shalay haddii meel lagu arkoo lasoo qabto waa la dilaayay, maanta walaalihiisuu garab ka taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa laydinkama jecle waa isagoo kaleete sidoo kale inaad u timaadaan, adigoo wax dilin adigana lagu dilin, kuwaan aad la mid noqoto.
Saadaam Aadan Maxamed, madaxa waaxda warisgaarsiinta iyo wacyigelinta ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in xoogga dalka uu si sharaf leh u soo dhoweyn doono qof kasta oo isa soo dhiiba.
Laakiin inta hadda anaga idin soo gaarin jaanis ha haystaan ka fikira. Inta ciidanka xoogga Soomaaliyeed gacanteeda ku dhigan iyo ciidanka deegaanka la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan gacanta ku dhiga. Gobollada kale hadda shaab ku sugan yihiin. War see Soomaalida kale see ree u kaceen, reer Hiiraan waa u kici kartaa idinka. Waxay qabteen waa qaban kartaan. Dadka deegaanka reer Hiiraan waa is abaabuleen, waxay tuseen in Shabaab la iska dhici karo, Shabaab dayuusan yihiin. Qawaariis in la dili kara tuseen, qawaariis in la laay kara tuseen.
Haddaba maxaa tallaabaha uu sugaya kuwa iska indhatiraa cafiska madaxda qaranka? Fariintaas ayaa waxaa maleeshiyada isna u diray Gaashaanle Carab, abaanduulaha guutada 18aad kumaandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Fursadda weli furan oo madaxdu ku dhawaaqday, dhallinyaradii u dhaga nuglaan weyso oo isku soo dhiibi weyso ciidamada qaranka, Waxaad ogaataan dhamacdii weli gacanteennay ku jirtaa, waa sidnaa. Raggii aa ka carari jirteen weli way joogaan, way taagan yihiin, idinkama hari doonaan, waana idin daba socdaan. Ogaada arrinteenna meel xun inay ku dambeyn doonto. Walaalayaalow, si walaaltinimaa oo qadarin ay ku jirto, ixtiraam ay ku jiro, hadda layskula hadla, isu soo dhiibo, fursadda waa idin furan tahay, la taagan yahay. Laakiin hadhow wejigaas waxaa imaan doona weji ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa baaqa madaxda iyo baaqaynaba inaad aqbali doontaan.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa dowladda federaalka Soomaaliya isu soo dhiibay madax iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay inay ka tanasuleen fikirkii argagixisinimada, isla markaasna ay taageerayaan dowladnimada Soomaaliya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Shalay markaa cilaaminay gulufka colaadeed ee dagaalka ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxaa ku muraal jabay khasaare baan ka soo gaartay shabaabka. Wixii uun talaa iyo wixii wacyigelin dhaqankaa dheheen iyo guddoomiyaha, laakiin anaga shabaab waxaan leenahay seexii kama aqal xumidiin. Haddaa aaminsanaan lahaydeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidanka la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan, ma la soo laabanayo. Markaan meel walba ku sugantihiin iyo god baa ku sugantihiin waa idinku galaa. Inta hadda anaga idiin imaan faraaqa haystaan, mar haddaa dagaal idin kula imaano oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed dagaal idin kula imaado, waa cadalaada fakanaynina. Laakiin inta hadda anaga idin soo gaarin jaanis ha haystaan, ka fikira. Inta ciidanka xoogga Soomaaliyeed gacanteeda ku dhigan iyo ciidanka deegaanka la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan gacanta ku dhiga. Waxaa kaloo leeyahay gobollada kale hadda saa ku sugan yihiin, war see Soomaalida kale see ree u kaceen, ree Hiiraan waa u kici kartaa adinka. Ree Hiiraan waxay qabteen waa qaban kartaan. Dadka deegaanka ree Hiiraan waa is abaabuleen, waxay tuseen in shabaab la iska dhici karo, shabaab dayuusan yihiin, qawaariis in la dili kara tuseen, qawaariis in la laayi kara tuseen, godad ciidanka xoogga Soomaaliyeed garab taagan yihiin. Waxaan ka rabnaa gobollada kale in dadka ku sugan deegaanada saas u cilaamiyaan dagaalka in la wada galo. Hadda Seexiyi wuxuu noo sheegay in shabaab ay muraal jabeen, in shabaab ay kala fakanayaan. Meelo qaab waxaa laga sheegaya afhayeenka Caldheero cararaa la sheegaya. Waa Caldheero naga fakanin, ciidan xoogga Soomaaliyeed ka fakimaysa Caldheero. Laakiin waxaan ku leenahay war inta anaga hadda gacanta kugu dhigin, adiga soo gacan geli, waa ku sharfaynaa, waxay sidii noo keen. Laakiin Seexiyi wuxuu noo keenay laba qori ka ay gaaraan ujeediin noo keenay. Ciddii nabad noogu imaataa waa sharfeynaa, laakiin ciddii godadku isdhees ciidanka xoogga waa ka dhuma kartaa. Wacdala Gorgor iyo Danab iyo Galeer iyo ciidanka Macawisley laga dhuuma karin, ma dhuuma kartaan. Meel baa ku jirtaan, waa ognahay, waa idinla soconnaa. Waxba madaxa ciidaha la gashanayna. Waxaa maqli jiray bahal la yidhahdo goronyada, madaxa ciida gashataa waxay isleedahay laguma jeedo, waana inta kale bannaanka taallaa, waa idiin jeednaa. Intaad nabad qabtaan iskeena, laakiin hadda dagaalka hadda socdo waa dhammaaday, in aad idiin naxariisan waa dhammaaday, naxariis ma jirto. Intaad nabad qabtaana gacanteeda ku dhigana dagaal idin ku qaban, walaalayaalo iskeena, adinka soo dhiiba. Ciddii soo dhiibto waa kanaa saxiib walaalkay waa nabad qabaa, ama ciidanka xoogga Soomaaliyeed ku daraynaa ama qaybo kale ku daraynaa ama abaalmar kale siinaynaa. Dhib looma geysan, adinkana sidoo kale dhib idin geysan mayna imaada. Laakiin haddaan dagaal idin ku qabanno, ogaada wixii idinku dhacaa. Waana mahadsantihiin.